Karfanjeeb maleeda meeshayda igu qoran tahay. Beri hadda waxaan keenay tiishowga laba noogu dhiga, midna hadda ha lagu tirto, midna hadda ha lagu tirto. Xabadda caleenta harsheeha saddex bakeeri, afar bakeeri way qaadahaa, way ku filantee, ha lagu rido, ha lagu wada gaduudsado. Inta hal bakeeri hal xabo caleena lagu khasaari lahaa, afar bakeeriyay qaadaa. Marka xil wareejinaa leedahay, xilka tegid maaha. Marka hadday wareejinta aadna beritaad la wareegi doontaa, waa herta Caliyo. Marka saaxiibkay Cali iyo Caano Boore iyo Xildhibaan Farxaan iyo xogeeye Xiirey iyo guddoomiye ku-xigeenkii Basma oo naga maqan, intaba aniga maalmo kooban ama muddo kooban ama bilo kooban aan wada shaqaynaynay. Intii aan wada joognay waa isqaadanaa runtii, waana jeclaysta xataa haddii ay ila sii joogi lahaayeen. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanaa, inkastoo ragga saxaaboo baasha doondoonaya ay jireen oo mararka qaarkood isdhahay niyo naku de daadkaaba qaado ma xaggaas tareenkaasoo xagga ka fuulaba. Laakiin haddana runtii qofka markaad wada shaqaysiin aad isbaranaysiin, qalbi furaanta, niyad samida iyo wada shaqaynta intaba waa uga mahad celinayaa muddada koobneed aan wada shaqaynaynay. Marka Cali hadda hadaladiisii waxaa islahaa meesha uu jiro waaba ka keenteen intaad gey doontiin, laakiin hadda waxaa malaya shuwarmadii shaahiyaa qabtaan malaya. Marka waxa waaye waxaan rajeynaynaa haddii ilaa yidhaahdo shuwarmadii iyo shaahi uu sheegaayey maalmahan uu ka sheekeynaye in shuwarmadii shaahi aysan qabanaan rajeynaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Mas-uuliyaddana waa shay, waa wax culus, cirkaa diiday, dhulkaa diiday, bini aadamkaana qaaday, kuwa qaadaana ka mid nahay. Aniga maalintii kow aan xilka la wareegaayo, saaxiibkay Mugaab aan kala wareegaayey, hoolkan aan kula wareegaayey, dhagaca dee rag badanoo jooga ayaa hadda halkan joogo. Halkaan iyagula dhata karfanjeer ma laha. Anoo saan u hadlaayo ayaa Ilaahay qalbigeyga kusoo riday. Markaasaan dhahay karfanjeer malika halku dhigayna ii naqata qandiga dabadaha laga tolo iyo jid waa laga dhaxla, wax jeeb lagu qaada laga dhaxli maa iyo $1 dalkaaga ku dhiso iyo saaxib hortaada hagaaji iyo halkudhigyo waxay ahay runtii bartilmaameed noo ahay oo aan shaqadayna ku beesgaraynayna. Haddana haddii Ilaah idhaahdo waxaan rajaynaynaa halkudhigyo noocaas oo kale ah inaan la nimaadno oon dadka iyo dalkaba anugu shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waan sheegnay inaan wada jirnaan israbnaa oo wada isqaadanno, inaan kala jirna ma rabno, inaan wada jirnaan rabnaa. Mas-uuliyaddana saarana waxaan ku guda karnaa wada jir iyo is-ogolaan ku guda karnaa. Runtii odayaal waayo arag ah, maaragtay muddo badan kasoo shaqeeya dalkan, oo kamid ah Xildhibaan Dhabanacad iyo akhyaar kaloo fara badan iyo taliya Carabow iyo dad mas-uuliyiinoo muddo badan soo shaqeynaya, Xildhibaan Shariif iyo ayaa halkan fadhiyo. Waxaan aaminsanahay aniga sidaydaba qofka weyn ee waayo aragga ah aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo dhalinyaronimada xoogga ku jiro in inta laysku kaba laga faa'iidaysto, inaan midna la dayacinaan aaminsanahay. Haddii Ilaah yidhahdo waana ka faa'iidaysan doonaa, khibraddaasna waa ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan rabnaa marka ninkii maalin soo shaqeeyey wax buu ku dhaamaa, marka inaad ka faa'iidaysato waa laga maarmaan. Calaa kulli xaal raggan waa rag soo shaqeeyey, rag hadda shaqa ku cusumaan ayaga laftarkooda. Yabo Axmed Diir iyo guddoomiye ku-xigeen uga ahay waa wada shaqaynaynay muddadii aan gobolka joogay. Ciise Guura guddoomiyuhu ahaa, isaguna degmooyinka Hodan iyo Daynile degmooyin badan uu soo maray. Sheekh Xasan Jimcaale waa nin la yaqaano dowladdii kasoo shaqeeyey, dowladii hore oo dhan, ilaa Maxaa Mursal markii dambe u ahay la taliye, heer wasiirow soo noqday. Cabdicasiis kadalika, Faysal sidoo kale. Marka waxaan is leeyahay meeshaas wuxuu ku halaabo hagaraa jirta xoogaa aqoon la-aan ma jirtaan isleenahay. Marka kuwii maaragtay waxa laga sugaaya qabta Allaha naga dhigo. Midda labaad, dadku waxay naga quudaraynayaan waxaysan shalay naga sugayn. Shalayna ma aqoonin, laakiin wayna barteen. Maadaama Ilaahay aniguna soo celiyey, wax badanay naga quudaraynayaan. Waxay naga quudaraynayaanna kuwii qabta Allaha naga dhigo, Ilaahayna hanagu guuleeyo. Welina waxa waaye karfanjeeb maleeda meeshayda igu qoran tahay. Beri hadda waxaan keenay Tiishowga laba noogu dhiga, midna hadda ha lagu tirto, midna hadda ha lagu tirto. Xabadda caleenta harsheeha saddex bakeeri, afar bakeeri way qaadahaa, way ku filantee, ha lagu rido, ha lagu wada gaduudsado. Inta hal bakeeri hal xabo caleena lagu khasaari lahaa, afar bakeeriay qaadaa ayaa beriyaa socoto. Marka waxaasoo idil waxay tahay aan dadka waxooda u dhaqaalayno haddii ilaa yidhaahdo. Calaa kulli xaal, guddoomiyihii aan bedelay oo xilka aan ka bedelay, guddoomiye Cumar, meel fiican ayuu wax soo gaarsiiyey. Asigana waa ku mahadsan yahay, asiga iyo garbihiisiba way ku mahadsan yihiin iyo intii la shaqaynaysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Far kaligeed fool ma dhaqdo, gacanna kaligeed ma sacbiso." Cid kaligeed wax qaban karta waa la waayey. Iskaashiga wax lagu qaban karaa iyo wadajir, laakiin cid kasta meeshay dow joogto hadday dowla ka noqoto oo qof kasta meeshuu joogo ku foorarsado, dadku waxba soo gaari maayaan. Marka waxaan leenahay, war ogow, waxaad haysa ammaano waaye, waxaad adigu leedaha maaha. Marka ku hormanaan leenahay, cid walba waxay haysee, waxaad haysa meesha mudan aan marsiino.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.